Uga mahadnaqaynaa kumanaanka kun ee galabta u soo banbaxa inay qayba ka noqdaan gegida aan galabta wada joogno ee loogu talagalay bambaxa.
Kubanaan dadweyne oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa isugu yimid garoonka la yiraahdo jaamacadaha ee ku yaala degmada Hodan, iyagoo markaasi ujeedkaas soo baxaas u daaranay maalinta ama munaasabadda bambaxa xisbiga Tawfiiq. Kumanaanka dadweyne ayaa waxay soo buuxdhaafeen garoonka jaamacadaha, iyagoo wata ama lulaya calamada Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo calanka xisbiga Tawfiiq astaanta u ah. Sidoo kale munaasabadda waxaa yimid hoggaanka ugu sareeya xisbiga Tawfiiq, gaar ahaan Dr. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyo sidoo kale madaxa abaabulka xisbiga ee gobolka Banaadir Shariif Maxamed Khaliif Shariif Tayo. Sidoo kale waxaa yimid oo goobta goobjoog ahay musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Tawfiiq ee ka tartamaya degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana u ordaya golayaasha deegaanka gobolka Banaadir sida ay qayb uga noqon lahaayeen. Mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Tawfiiq oo madasha ka hadlaya waxay shacabka uga mahad celiyeen taageerada ballaaran ay la garab taagan yihiin, iyagoo markaasi sheegay in markaasi aan lagu hogoomi doonin xisbigooda haddii loo doorto xisbiga xaakimka Soomaaliya.
Maanta waa maalin weyn bay noo tahay, waa maalintii aan hirleelaynay, waa maalintii ummadda Soomaaliyeed ay sugaysay, waa maalintii dowladnimadii aan raadin jirnay xaqiiq ahaan iyo dhab ahaanba dee gacanta ay noo soo gashay. Insha Allahu tacaala dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaan noo ballanaa shantaasi oo maanta ku astaysanay iyo feriskaasi hadhowto shakhsi kasta oo ku ciilbahaya codkiisa iyo afkiisa iyo gacantiisa iyo hindhihiisa iyo feriskaasi. Soomaali meel weliba joogto, dal iyo dib meel ay weliba ay joogto, waxaan leeyahay Soomaaliyey, galabta waad arkaysaan Tawfiiq waxay soo bandhigtay. Insha Allahu tacaala waxaynu leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aynu leeyahay shirkan galabtan oo aan ku mudaysanayna waa noo furan yahay.
Waxaan rajaynaynaa anigoo ku hadlaya magaca musharaxiinta golaha deegaanka ee gobolka Banaadir inaan helno 390 musharax oo u taagan urur siyaasadeedka Tawfiiq, inaan ku guulaysano 90%. Ilaah waan ka baryaynaa. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Sheekh Shaakir Allah guuleeyo.
Sheekh Shaakir waa libaax caar oo culus. Sheekh Shaakir waa libaax caar oo culus. Waa aliyo waa lahay qoos iyo ceeb. Waa aliyo waa lahay qoos iyo ceeb. Waa haradkii Soomaali iyo laba saluugaan. Waa haradkii Soomaali iyo laba saluugaan. La kala badi ayagoon harad ahayn baabka dhaqanka. Baylaha islaamka qashiyo wiil cirbixiya. Midna waa bilaaj xayta iyo boqolla gaartaa. Waa gaajo adiga ah iyo taliya kuwa. Farkii Soomaali adigaa dabee boogayda wax. Ruuxii buka iyo ruuxii xabadalowga kaga taalo. Adigaa u baalhaadiyo baakinka udhiga. Qasradaada barakaysan baad dhul ku bixisaa. Baayo ruux ku koraysa qalbiga waa ka dararaaye. Adigaa baadaadiya jeclaa beesha aad tahay.
Doorashada qof iyo cod ma ahan oo keliya in la doorto ururka Tawfiiq, waa inaad adigu go'aansanto mustaqbalkaaga iyo kan carruurtaada. Codkaagu waa awooddaada ugu weyn. Ha u oggolaan in cid kale ay kuu hoggaamiso. Maalin kasta oo ololaha ka mida iyo maalinta doorashada soo bax oo codkaaga dhiibo. Mudane, soo bax oo codkaaga dhiibo, una codee isbeddelka, isbeddelka u codee. Isbeddelka diyaar mautiin? Isbeddelka diyaar mautiin? Aad iyo aad aa mahadsantahay. Waqtiga gaabna awgeed waxaan idin leeyahay ururka Tawfiiq waxuu diyaar idin leeyahay. Waxaan ku kalsoonnahay inaan codkiinana sii doontaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan idinku hoggaaminno.
Fariinta dhalinyarada. Towfiiq wuxuu aaminsan yahay in dhalinyaradu ay tahay lafdhabarka isbeddelka, waana sababta aan idinku doonayno, idinkula siinayno booska iyo mudnaanta go'aan gaarista iyo hoggaanka. Baaqa dhalinyarada. Dhalinyaro, waqtigeennu wuu yimid hadda. Waxaan idinka codsanaynaa inaan ku kalsoonaano awooddeyna. Malihi oo keliya kuwa lagu adeegto, waxaan nahay kuwa dooranaya hoggaanka, waxaan nahay kuwa hagi doona guud ahaan dalka. Garabka dhalinyarada xisbiga Towfiiq wuxuu u taagan yahay inuu mideeyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyadoo aan la eegin gobol, degmo, hebel, beel ama darajo midna. Waa guusheenna. Aana u ogolaanina qofnana inuu idinkula geeyo siyaasad qabyaalad iyo mid gaara.
Annagoo ka faa'iidaysanayna ka soo qaybgalkiina quruxda badan, waxaan idinku bogaadinaynaa nambarka aad gacanta ku haysaan inaad maaragta xafidaan oo calaamadda astaanta doorashadu waxay ku imaan doontaa nambarka aad haysataan ee 55, inaad ka faa'iidaysataan haddii Alla yidhaahdo, inaad ka faa'iidaystaan oo aad barataan oo aad fahamtaan haddii Alla yidhaahdo. Fariinta ugu muhiimsan taasaan ka dhigaynaa. Waqtiga ayaa gaaban, waqtiga ayaa gaaban, waana tixgelinaynaa, mana noqon doonto haddii Alla yidhaahdo inta timaadaan inaan fariimaha la rabo inaad sii qaadaan inaad bogataan ma dhici doonto haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xisbiga Tawfiiq Sheekh Shaakir Cali Xasan oo munaasabadda soo xiray ayaa waxa uu mahad celiyey qabanqaabiyaasha munaasabadan, isagoo xisbigiisu markaas ugu baaqay in codka la siiyo, maadaama uu sheegay uu yahay xisbiga ugu mudan ee markaasi la dooran lahay. Waxaanu shiiku sheegay inay u ordayaan sidii xisbigu uu markaasi uga soo muuqan lahay xisbiyada uga saameynta badan Soomaaliya.
Waa golihii deegaanka ee gobolka Banaadir. Golaha deegaankuna oo ururku uu soo saarayo waa golihii aan rabnay inuu u adeego bulshada gobolka Banaadir. Waa golihii aan rabnay qof walbo idinka mid ihi inuu ka dareemo adeegiisa gurigiisa inuu ka dareemo. Waa inaad ogaataan marka bulshada qeybaheeda kala gedisan golihii u adeegi lahaa in la yagleeli rabo oo loo codayn rabo, ayna ku soo baxayaan codkiinna sharafta leh. Waxaan leenahay bulshada tan kala gedisan ee qaybaha bulshada gobolka Banaadir ka kooban, waxaad u codaynaysaan waa ururka Tawfiiq. Kadibna waxaa soo bixi doona xibnaha ururku ugu talagalay gobolka Banaadir degmooyinkiisa inay madax ka noqdaan. Golihii deegaanka ayaa saas ku soo bixi doona. Sow dhammaantiin diyaar uma tihidin inaad u codaydaan ururka Tawfiiq? Dhammaantiin bulshada maanta isugu timid halka kan garoonkan jaamacadaha, sow sidaa diyaar uma tihidin? Jazaakumullaahu khayra aljazaa. Sida loo codaynahayo waxaad ku gaaraysaa inaad soo qaadatay markii horeeto kaarkii diiwaangelinta, haddeerna aad qaadato kaarka codaynta. Kaarkii codaynta wuu socdaa, gobolka Banaadir degmooyinkiisuu ka socdaa, kuwana ma uusa gaarin weliyo waa bilaaban doonaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.